Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii Xog Ogaal ee maanta iyo caawa. Dhegeystaha xurmada leh, xogta maanta sugayow, sidaad noogu xidhan tahay mahadsanid xaqiiqdii. Annaguna intii xula xiisale aad jeceshahay waan kuu xariiqnoo xallad baan u yeelnee. Xog ogaalka maantiyo rogaal celiska kuu xiga ee caawa ku xidhnow. Haddii Allaha awoodda lihi raali ka noqdo, inta uu barnaamijkeenu inoo socdo waxaad ku dhageysan doontaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo si adag uga hadlay dhaqangelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, muranka hawada iyo dilkii muwaadinkii reer Somaliland ee loogu geystay Muqdisho. Sidoo kale waxaad ku dhageysan doontaan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadhimo sharafeed ku maamusay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin. Gabagabada barnaamijkeenana waxaanu idinku soo gudbin doonaa heesta halkudhigeedu yahay Haciyaan oo aynu codadkooda ku dhageysan doono Canab Marwo iyo Nuur Daalacay.
Calankayga ayaa allo weligaa ka joog walla cilmudan mayse, ciidan baa ku ilaasha, cudud baa ku difaacda, qaran baa ku ciseeya.
Waa hagaag dhegeystayaal, xubinteena ugu horeysa iyo barnaamijkeena Xog Ogaal waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo si adag uga hadlay dhaqangelinta heshiiska Somaliland iyo Itoobiya, muranka hawada iyo dilkii muwaadinkii reer Somaliland loogu geystay Muqdisho.
Maanta dalkeenu xagu maraya, gobolkan se xagu maraya? Horta dee idinkaa iga badiyo oo imika bahal social mediaha ayaa socda oo adduunka waxba uma kala qarsoona. Marka warka waa la wada haya, laakiin waxaan lahayn warka waxa ka dambeeya iyo waxa soo socda ka horeeya. Marka waxaa laga akriyaa social media wixii dhacay maanta, laakiin maxay soo martay, sababta maxaa keenay, inta badan lama oga. Waxaa qura og dadka researchka arrintaa si gaara u baara ee dhacdo kasta oo ku saabsan arrintaa ururiya ayaa haya waxay soo martay, kaasaana ka saadaalin kara waxaa soo socda ka iman kara. Somaliland maanta waxay maraysaa, waan is leeyahay 30kii sane ay xorta ahayd ee dagaalamaysay waxay ka mid tahay maalmaha ay ugu fiicantay. Waayo Mar kasta oo qaran iyo qofba la socdo, maalin walba waagii baryaaba waayihiisale baa la ydhaha. Marka ayad soo baxdo, hawl baa ku taala. Haddaad ciyaartooy tahay, hawl baa ku sugaysa. Haddaad dhakhtar tahay, dalkao dhan markaad eegtana waa buu leeyahay. Maalmuhuna waa noloshay ka mid tahay. Ilaahay baa saa ka dhigay maalin wanaagsan oo ku wanaagsana si aad doonaysaa. Maalin waliba waa maalintii Ilaahay waa sideedii, laakiin markay adiga kaa farxisa waxaad doonaysa aad heshana waa maalin farxad leh. Maalinta wax aad diidantoo dacabta ay ku soo ay kaa hortimaadona waa maalin xun bay xaggaa ka tahay. Qof waliba uu soo maraataa, dal waliba uu soo maraa, adduunyaduna way soo marta. Maanta dal aan dhibaato ku jirin waa yaraya adduunyada, waa laynaga wada dhibaato badanyay. Dowladda Maraykan baa la ydhahdaa maanta waa quwadda keliya ee adduunka meel walba gaari karta, saacada gudahood ka adag, ugu dhaqaalo badan, ugu ciidan badan. Haddana maanta waa dowladda ugu mashaakil badan, mashaakilka ugu badan ba haysta. Galoobka oo dhan meel aanay dagaal kaga jirin ama conflict ama arrin kaga jirin ma jirto. Ta kastee dowlad kastoo weynina saasi dhibaato u qabato yaa u haysta, tayara in ku filan baa haysta. Innaga dhibaatooyin badan baan soo marray, laakiin maanta waxaynu taagannahay waa markii ugu horreysay ee aynu hayno dowlad Afrika ah oo xoog leh oo ku dagaalamaysa oo caddaysanaysa annagu Somaliland waa ictiraafayna. Waayahay, in badan oy soo socotay arrintaa waxaa qayb weyn ka qaatay dhalinyaro qurba jooga. Taa Etoobiya markii cabaar wada hadlay waxay noqotay adduunyada nin waliba dantiisa buu raaca, nina nin sadaqa ma siiyo, charity lasma siiyo, dal waliba dantiisu eganaya halkaa maxaan ka helaya. Tusaale wanaagsan waxaan usoo qaadanayaa South Sudan oo aan uba diyaar ahayn dowladnimo, qabaan istilayaa. Shidaalkii laga helay Shiinuu soo saaray ayay reer galbeedkula dabceen in la wareegaan. Deetna way kala gooyeen oo way ictiraafeen. Markaa waa inaad awoodda aada leedahay waana iibisaa. Awoodda aad leedahay, hadduu population yahay, hadduu dhaqaale yahay, hadduu macdan yahay, hadduu strategic point yahay, waxaa laga rabaa inaad dee aada cid yeelato. Sidaa darteed waxay nala noqotay qolada dowladda in Etoobiya danta ay leedahay dantaan leeyahay aanu midayno oonu bargain garayno. Adiga maxaa kuu daran? Bad si aad u gaadho. Anna maxaa ii daran? Ictiraaf inaan UN-ka aada iigu horseedo. Oo labada ma iswaafajin karnaa? Haa, dee waan iswaafajin, waa ku dhigray. Deetna waan ku heshiiyey. Maxaa ka soo baxay haddaba? Waxaa soo baxay Soomaaliya oo qoladii Talyaani gumaysanaya iyo Somaliland oo qoladii Ingiriisku gumaysanaya oo laba dal isu tegey, in qoladii Soomaaliya ay soo caddaysatay hadda inaanay ay u bareedho inay tidhahdo wax Somaliland la yidhaha ma jire, waa gobollo annaga ahoo waxna ma goosan karaan, mana talin karaan, cidna la hadli maayaan, annaga joola annagana soo mara. Waa markii ugu horreysay ee uu soo baxo wejiga runta ah ee Soomaaliya iswada raaci koonfur. Arrintaasi maanta waxaan leeyahay ilaa bishii January 1deedii madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadlay in ka badan 31 jeer, in ka badan buu hadlay. Maalin qura ma ledin. Wax wal oo gef ah oo qarannimadeena ku ah oo sharafta Somaliland ku ah, oo haddii Soomaaliba la yidhahdo magaca waa wadaagnaayoo dalal badan baynu, meelo badan baynu kala degannahay, aanay isu quurin ayuu maalin walba ku hadlaa. Ma odhan karo dhammaan dadka Soomaaliya jooga arrintaa waa arrin laga soo heshiiyey oo loo soo dhiibay. Waa laga yaabaa in badan inay ku raacsan tahay, laakiin qof caqligiisu taam yahay arrin uu ku kici kara maaha. Sababtoo ah anuu maalintii aan heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airportka marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay, Xasanoo waxaad labadan cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu aan saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu idhaahdo Anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow, gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idna haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dalo istagay baynu ahay, dowladdii riixaysa way duntay, 30 sanaynu kala maqannahay, laba dowladoo kala jaadaynu nahay. Waa maxay anaa ku maamulay ma hadli kartidan hawada laga qaadanaya? Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba halba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Qofka bini aadmiga calaacalka waa loogu badanyay inaad calaacasho. Laba, nafti hafara noqona, waxaanad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland baddeeda anaa xukumaa laysoo maro. Haddaad xukunto miyaa timaadid? Xasan Sheekhow, Hargeysa mar baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkanaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada secondariga Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa olowday anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga olowday markaad adduunka leedahay yaan aniga halaysoo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntaad geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladana ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaha la ii dhiibay, nafti hafar baatay. Intii aad awooddeeda ku ekow, go'aankan iyo MOU-gan waan fulinaya, waan kuugu celinaya, waan fulaya. Qofku hadlaya hadduu laba qof yahay waa mashkilad weya. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyaad baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waa dadka ka naxaya, waryaale Xasanoo, adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelka ah iyagoo dariiq marayo qaxay oo kaa cararaya diyaaradda lala daba joogay, waa markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayda? Soomaalida Soomaaliya leedahay hal qof unbaa abaa loo haya oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu idha aan maqlaya, waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda ka baxay. Raggii kale ee arrintaa af ahaan wax ka yidhi waa dhintanaa, la naxariista, waa la yaqaana. Sheekh Abukar Sulle baa ka mid ahaa, Hargeysa ku dhinto, halkaa lagu aasay. Rag badan baa ka mid ahaa ka hadlay arrintaa, waa la haya taarikhda abaalkooda. Berigaa xaggeed joogtay? Nin weyn baad ahay, jaamacadaha wax ka dhiga, maxaad ka tidhi Somaliland? Maxaad u tidhi? Qaxootaad noogu timid, waa ku haynay, waad ku dhaqantay, hanti baad ku leedahay halka shirkada ku jirta kuwaad berigaa halka ku asaastay, weli juuq laguma odhan. Xasan madaxweyne, waxaan ku leeyahay weliba waad dhaaftay hadalkii iyo dalkanu ku hadlay. Maanta dilkaa Xamaraad ku dishay ninkaa reer Somaliland halkaad ku dishay, godobtiisu aday ku fadhidaa. Uma qabno inay ilmo yaryar iyo qaar kale ka timid, uma qabno inamada loo xidhay ee weliba gardarrada waxaa weeye anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, bini aadmahayn baad u dishay. Kuwii isaga u soo gurmaday ee la shaqaynayey ee la haybta ahaa, kuwiina waad xidho, wax tireegaa dambiilaah. Xasanow, waa taariikh kuu qoran, aday kuu taalla, adaa godobtaana aday dushaada saaranta, xataa kuwa xidhan. Taa halkaasaan ku dhaafaya. Waxaan adduunyadana u sheegaya Somaliland, Xasan doodda uu caalamka ka dhacsiiyey meel ba kaga hadlaya waxaa weeye Somaliland haddii ay Etoobiya ictiraafaan waxaa kor u kacaya oo dagaal qaadaya Al-Shabaab. Muddadaa Al-Shabaab ay ka dagaalamaysa koonfur waad joogtay, haddana dagaal baad kula jirtay. Garan maayo sababta Al-Shabaab Ay u kordhayso marka ay Somaliland ictiraaf hesho. Somaliland markay ictiraaf hesho, xoog kuu gargaara oo wixii argixisaa la dagaalama oo adduunka nabad ka doonaa bay noqonaysaa. Ha ku wareegeysanin wax aanad qabanin. Beentii adduunka aad sheegtay, Shabaab waan dhameeyey, waan ka farxashay, hub halaysiiyo, hubkii lagu sii, iska celi Shabaab. Anagu Somaliland Shabaab way la dagaalantaa, madaxtooyaday weerartay, Hargeysay weerartay, laakiin Ilaahay mahadi dadkeeda oo neceb wixii argixisaa sida dastuurkeeda ku qoran weli Ilaahay noogama hiilin oo mar walba waanu iska caabinaa sharkooda. Inta u badanna xaggaagunbay ka timaadaa, koonfur ba nagaga timaadaa Shabaab. Qodobkaan u gudbaya kaa kale waxaa weeye, haddaad ka doonayso gobolka nabad, haddaad leedahay waxaanu doonaynaa in gobolku uu nabad noqdo, gobolku nabad wuxuu noqonayaa markuu wax wadayeesho, dowladdu iskaashadaan, si saaxiibtinimaa isu dhex galaan, dabeetana baacimshar ay wadashaa. Colaadda Etoobiya aloosaa weyn isdili jiraa aada leedahay, Etoobiya Jalalaqsi iyo Jawhar dagaalkeed ma soo gaarin. Laba dagaal baa dhacay, 64-kii buu ahaa midna 77-kii. Xasano may soo gaadhin midna. Culayskii wuxuu ku dhacay oo labadii dagaalba xooggoodii ku dhaceen Somaliland. Magaalo haddii la burburiye hadday tahay, ciidanka culayskiisa hadday tahay, dhaawiciisa hadday tahay, gaadiidkii dadkani lahaa Somaliland oo dhan dagaal ku gala, laakiin gaari Jawhar iyo Jalalaqsi jooga midna muu gelin dagaalka. Dadka halkan jooga ku yiri kuwa dagaalkii 77-kii wada galeen, rag iyo dumar, kumaankanka dumarka Hargeysa iyo Burco iyo Gabiley jooga, Wajaalayada oo la burburiyebe iyo Boorama iyaga oo laga qaxaye, waxay ahaayeen ciidamada kale 24-ka saacadood dhaawac iyo hawshiisa iyo cusbitaalle aan lahayn ee kolkaa guryo loo raray dhaawac dadkii hayay bay ahaayeen. Gaadiidka waaweyna dhan oo waqooyiga raaf iyo ciidan la ururiya haddii lahaa dadkii galay waxay ahaayeen Somaliland. Adduunyada meel aan la isku dilin ma jirto. Ruushka iyo Jarmalkaa isku badnaa wax isdila aa ka walaaloobay. Maraykankaa ugu weynaa waqooyi iyo koonfur. Ingiriiska UK iminkay weli socotaa tii Ireland. Dadku way ka hormaraan, xal baa la helaa lagu shaqeeyo. Markaa Etoobiya haddii lala macaamilo oo baacmishar la iswadaarsado oo la walaaloobo, waa inta gobolku nabadda uu ku helayo. Dad kala xidhan oo cadaawad lagu buuxiyey oo isdilaya horumar samayn maaya, hadday dihiin deegaan iyo hadday ay yihiin gobolba. Xasanow, ra'yigaa aada waddaa iyo kayrada kaa yeelaysaa midna kaa socon mayso. Waxaad ku bashaaraysataa waa la fulinayaa beeskaa la siiyey Etoobiya, waxna ka qaban maysid, cadaawadii ceeb baad korsanaysaa. Waxaan kuugu darayaa taa cirkuna way soconaysaa, waa ka joojinaa diyaaradaha weligaaba wareeg. Somaliland dadkeeda waxaan leeyahay maanta Xasan waa ka adag. Xasanow, ama masaare u yeedho ama Turka heshiis la gal, kabash kabashtaas meel ku geen mayso. Waxaanad falaynaa waxba dadkaa ku wareerin. Somaliland waxaan leeyahay Xasan oo Cali Geli baayo waxbaa dhegeysanina. Dalkeenu horeynu maraynaa, waa isugu tegaynaa, waana wadanaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Madaxda waa la dhiirigeliyaa, waa la dhiirigeliyaa siday u mutaan xilkooda, waxqabadkoodana waa la muujaa markay midhaheeda keenaan. Mas-uul qaran weeye Muuse, markhaati waxaan ka ahay inuu dalka midha ka dhalin karo, inuu dalka malab ka dhigi karo. Madaxda waa la dhiirigeliyaa, waa la dhiirigeliyaa siday u mutaan xilkooda, waxqabadkoodana waa la muujaa markay midhaheeda keenaan. Mas-uul qaran weeye Muuse, markhaati waxaan ka ahay inuu dalka midha ka dhalin karo, inuu dalka malab ka dhigi karo.
Geesta kale iyo barnaamijkeena waxaynu kusoo qaadan doonaa madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo hadhimo sharafeed ku maamuusay madaxweynihii saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin.
Madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin iyo ku-xigeenkiisii Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa magaalada Hargeysa lagu sameeyey qadasharaf, waxaana qadasharafta u sameeyey maayirkii hore caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Soltelco iyo Cali Guuleed oo ah mulkiilaha hoteelka Guuleed ee magaalada Hargeysa. Munaasabadda qadasharafta waxaa ka soo qayb galay xubno ka mid a golaha wasiirada Jamhuuriyadda Somaliland, xildhibaano ka tirsan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, siyaasiyiin mudan iyo marti sharaf kale. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay xubno ka mid a dadkii ka soo qayb galay munaasabadaasi, iyaga oona hadallo duca iyo dardaaran isugu jira halkaasi ka jeediyey.
Qaadka maamuuska leh ee ay ku soo dhoweeyeen madaxweynaheennii hore Mudane Daahir Riyaale Kaahin, waxaan leeyahay waa mahadsantihin. Mudane madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin wuxuu ahaa aabbihii dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka. Waxaan filayaa arrintaa cidina kaga murmayso. Daahir Riyaale waxaan kale oo aan xasuusinayaa wuxuu ahaa ninkii laba jeer ku tegey Norway, Norway oo ahayd dal aynu xidhiidh hore la lahayn ilaa wakhtigii SNM, xidhiidh wanaagsan la lahaa oo soo jireena. Madaxweyne Riyaale berigaa waxa uu keenay oo halkaa tegey, wuxuu soo unkay oo soo furmay arrintan ah shidaalka. Allaha u naxariistay, waan isna waan u ducaynayaa wasiirkiisii Qaasim ee ahaa wasiirkii ahaa macdanta iyo biyaha oo isna dagaal weyn ka galay muddadii aqoon kororsiga ahayd ee sharciyada iyo maamulka baarlamaanka iyo xubno kaleba ay noo soo sameeyeen. Waxaan xusayaa iyana xubnaha jooga ee maanta markhaatiga nool ah, Injineer Ibraahim Maxamed Xasan oo halkan nala joogo iminka janalka madaxa, waxa weeyaan arrimihii ka keenay Norway iyo ina hawshaasu bilaabanto socdaalka Daahir Riyaale. Waxaan isna u mahadnaqayaa safiirkeennii wakhtigaa, iminkana safiirka inoo ah Maxamed Xaaji Aadan Liilan iyo dhammaan jaaliyaddii Norway ee firfircoonood ee wakhtigaas joogtay. Daahir Riyaale taariikhdiisaas aanan soo koobi karaynin, laakiinse waxaan tan u xusayaa waa halbowlaha dhaqaale ee inoogu weyn ee in laga wada shaqeeyo ay tahay. Hadalka iyo hablaba waxaa la yidhi ducaali'i bay tarmaana, aanan ku sii dheeraanaynin oo u gudbin doona lana qadeeyey, wakhtiguna gelin dambe yahay. Horena loo mahmaahay oo la yidhi duhurkii togaa herer haddaad qada ka tuurto hurdo laguma taamay, naftaa lala tacaala. Waan wareejin doonaa. Waxaan xusayaa oo iyana muhiim ah, Ilaahay ha u naxariistee marxuumkii inagaga dhintay Muqdisho lagu dilay, oo ah arrinta maanta inoogu culus. Ilaahay samir iyo iimaan saadiq ah inaga siiyo, isagana ha u naxariisto, Cabdi Naasir Xaaji Muuse Dahable. Waxaanaan soo jeedinayaa inay duulista hawadu ama taallo uga dhisto halkaa ama qolalka waaweyn VIP da mid loogu magac daro. Ilaahay ha u naxariisto. Taana dowladda waa u soo jeedinaa, waa codsi odayaaleed.
Gabagabadii waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaasina ka mahad celiyey qadasharaftaasi loo sameeyey madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Daahir Riyaale Kaahin, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Marka u horraysa waxaan u mahadnaqayaa maaragtaane Cali Cumar oo casuumaddan sameeyey, iskuguna keenay dhammaan akhyaartii iyo nin kormeedkii dalka uu lahaa oo aniga igu sharfay. Waxaa kaloonu mahadnaqayaa dhammaan intiinna aqbashay inaad igala soo qayb gashaan qada sharafkan aniga la igu talagalay. Waxaan leeyahay isagana Ilaahay ha ka abaalmariyo, idinkana dhammaantiin waanu idin mahadnaqayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Markan waxaynu soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena Xog Ogaal. Barnaamijkan mid lamida intaynu isugu iman doono, waa farsamadii iyo soo tabintii anoo Sabaax Maxamed Caqliya oo idinkaga tegaya heesta alkudhigeedu yahay Haciyaan, oo aynu codadkooda ku dhageysan doono Canab Marwo iyo Nuur Daalacay.